Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Qodobada aan ku qada dhigi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in afgembi saddex geesooda laga karkarinayo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba cidda karkarinaysa iyo weliba saddex geesoodka afgembigaas uu ku tilmaamay midkii ugu khatarta weynaa ee abid soo mara dalka Itoobiya oo uu sheegay inay karkarinayaan dalka Maraykanka ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa. Xoga dheeri ana waanu idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada dowlad deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Canfarta, oo mid walba karkarinaya sidii colaada ka taagan galbeedka Sitti loosii laba jibaari lahaa, meesha xoogaga danaakiradu ay soo dagaalgeliyeen dhalinyartii jaamacadaha dalkaasi Itoobiya dhigan jirtay ee danaakirada. Sidoo kalena xog naga soo gaadhay dalkaasi Jabuuti ayaa tilmaamaysa in Canfarta laga soo daadguraynayo dalkaasi Jabuuti si ay uga qayb qaataan dagaalka kamahadhada ee ka dhici doona galbeedka gobolkaasi City. Haddaba xog faahfaahsan ayaanu idinka haynaa. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mucaaradka dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan qowmiyadda Canfarta, ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdalle Dabar Kaale oo ka mid ah aqoon-yahanka Canfarta kuna hadla luqada Soomaaliga, ileen hooyadiibaa Ciise ahayde, ayaa la tilmaamaya inuu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaynu xogtu tilmaamaysaa in ninkan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Jabuuti, mucaaradna ku ah Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba asxaab kale oo si weyn uga soo horjeeda, in ay toddobaadka soo socda ay tegi doonaan magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaa aada loo karkarinayaa, waa labada deegaan, waa Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland. Dhanka kale Firdhiye ayaa tegay. Haddaba Firdhiye xogta laga rabo iyo weliba qorshaha dabada dheer ee ilaa iyo isdabataxan dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka qeybta koowaad waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya, midda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuutina. Aniga ayaa hadduu Rabbi idmo ku faaqidi doona ambaba kaga faalloon doona barnaamijkeena. Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya si uu meel fog u gaadho, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaan ka maqnaan doonin warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay ku tilmaantay dhangad uu la dhacay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodo inuusaba lahayn jir diirnaxa ama kaba danqada ninka dhigiisa ee dalkaasi Itoobiya hogaanka u ah waxyaabaha uu kula kacay ama uu ku dhigay. Laftigeeda waynu ku qaadaa dhigi doonaa warbaahintaasi waxyaabaha ay ka qortay iyo weliba wixii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale ka faalloon doonaa. Waxaynu marka hore soo dhaweyn doonaa Doctor Shide. Doctor Shidow, barnaamijkeenu waynu gogoosan doonaa xogo fara badanna dadka haddii ay bahay kuusoo bogliya xaaladda Geeska Afrika iyo midda dowlad deegaankana waynu ku faaqidi doonaa. Marka aan ku bilowno, Maraykanka wuxuu karkarin hayaa baa la yidhi, waa siduu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda laftigoodu tabtaasay leedahay. Wuxuu karkarinayaa afgembi ka dhana xisbiga EPP ee haatan talada dalkaasi haya. Wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer isku dayaan oo weliba dee ma garanaysa ay barnaamijkaasi step one iyo step two iyo step three in ay ku guuleystaan ay Maraykanka ku gaatay lacaga malaayiin dollarna uu ku bixinayo. Arrintaas qaabkee loo dhigay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xafiiskiisa qayladhaan weyn ayaa kasoo yeedhay, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay dalka Itoobiya si weyn loogu soo duulay, weerar ee aada loo soo qorsheeyey oo maarata si fiican loo soo habeeyey, oo haddii tallaabadaasi ay si toosa u qaadaan ay ku guuleysanayaan xoogagan ee saddex geesoodka ma afar geesoodka baan dhahno ee inqilaabka wada ay ku guuleysan karaan gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed inay ka xayuubiyaan dalkana ay la wareegaan, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya shaaciyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay jiraan saddex xoog oo gudaha dalka Itoobiya jooga oo gudaha cadow ku ahaa, laakiin hadda dhanka inqilaabka heshiis kasoo galay iyo dowladda Maraykanka oo ah dowladda adduunka ugu awoodda weyn inay kusoo heshiiyaan Maraykanka. Wuxuu sheegay, waxaan ogsoonahay buu yidhi in ay TPLF iyo Axmaare ayna sarki karin, Axmaare iyo Oromo ayna sarki karin, Oromo iyo maaragtay Tigrayguna inay heshiis fiican oo saasa una jirin.
Laakiin qorshaha afgembi ee soconaya saddexduba heshiis bay ku yihiin.
Wuxuu sheegay in saddexdan qowmiyadood la heshiisiiyey rag brofesoraa iyo aqoon-yahano iyo weliba taliyaal ciidan oo kuwa hore iyo kuwa hadda ku suganba dalkaasi Ethiopia in ay qeyb weyn ka yihiin, lacaga aad u fara badanna lagu bixinayo siduu afgembi uga dhici lahaa. Dadka ka faallooda waxay tilmaamayaan, Shidow, in arrimahani dhowr qaybood ay soo dedejinayso afgembigan la doonaya dalkaasi Ethiopia inuu ka dhaco. Waa marka koobaade, adduunku waxaad moodaa inuu u xubsiibanayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Soomaaliduna waa ay ka dhagalacdahay oo arrintaasi wadamada Geeska Africa hadda waxaan arkaya jaraa'id qorayo oo leh Soomaaliya haddayna isbadbaadinin, waxaa weeye dagaalka saddexaad ee dunida hadduu dhaco, wadamo badan baa lagu maarata yaa lagu kala qabsan doona ama dhulal fara badan baa yay qoloba qolada kale kala wareegi doonta ciddii tabar yar. Waxaanu la soconaa dagaalkii koowaad ee dunida ka dhacay iyo dagaalkii labaad ee 1945-tii meelahaasaan u malaynayaa inuu soo gabagaboomay, in labaduba dee lagu kala qabsaday dhulalkii ugu faraha badnaa dunida oo dowlado fara badan intii lagu duulay qoloba qoladii ka xog badnaa ay qabsatay. Marka wuxuu uu leeyahay safka hore waxaa kaga jira buu leeyahay Soomaaliya wadamada la qabsan doono haddii aysan dhulka ka kicin dhulkay taalaay. Marka bal Soomaaliya arrinteeda dib baynu kaga faalloon doonaa. Ninkan waxaa lagu haystaa baa laleeyahay in uu yahay ama uu ku biiray waxaan la yidhaahdo BRICS oo uu hormuud u yahay dalka Ruushka, China, Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka la yidhaahdo Hindiya. Waxaanu ogeyn in lacagta doolarka iyo lacagta adag gebi ahaanba lagala diriray dalka Etoobiya labadii sane ee ugu dambeysay, dhaqaalaha Itoobiyana ay dhulka geeyeen wadamada reer galbeedka ee hogaaminayo dalkaasi Maraykanka. Laakiin khubarada Itoobiyaanka ee haatan ka faalloonaya waxay leeyihiin heshiiskan saddex geesoodka waa lagu qasbayaa si Etoobiya loo badbaadiyo, laakiin Soomaalidu ka mid maaha oo arrintaas way ka maqan tahay.
Faragodow, heshiiskan horta dadka la heshiisiiyey waa saddexda qole ee go-aanka dalka gaadha la heshiisiiyey. Waxaa la saad hore u sheegtay, waxaa la heshiisiiyey saraakiil hore oo dalka ka baxsaday, khubro ciidan oo military ah oo qowmiyadaha saddexda matasha. Waxaa la heshiisiyey siyaasiyiin dibad jooga ayaa la heshiisiyey. Waxaa la heshiisiiyey rag ka ag dhow dowladda xukuumadda BB ku wada jira oo dowladdana la shaqeynaya, xoogagana dhaqaalo badan ka qaadanaya oo gudaha fududeynaya ayaa la heshiisiiyey. Dhaqaalo badanna waddanka waa lasoo gelinaya oo raggaasi lagu fangaraynayo. Sidaba inqilaab markuu dhacayo, cidda wax inqilaabaysa rabta taladan inay qabsato, amarka hadhow inay ayadoo bixisa rabta, iyo ragga wax fududeynaya saacaddaa shaqada qabanaya way kala yihiin. Ciidanku waa dabley, ciidanka hadda uga shaqada qabanaya oo de ayagu mishaar bay rabaan. Haddii saraakiishii la guneeyo oo la hawsha fududeeye, idinkana cid waxaynama yeeli doonto, shaqada qarankana waad sii maamuli doontaan, sida iyo nolosha aad hadda ku jirtaan waad ka bixi doontaan haddii la dhaho, saraakiishu way fududeynayaan. Ciidanka iyo guutooyinka la adeegsanayana horjoogayaashooda telefoon baa lagu hagayaa. Rag baana raba marku hawshu ay dhacdo in ay si fudud kursiga ugu boodaan. Marka ragga lasoo heshiisiyey waa saddexda qowmeed ee dalka inay wada leeyihin isleey, saddexdooda ay leeyihin isla haysiiye waaya. Waxaa leeyahay war Axmaarow, dalka Etoobiya ee Etoobiya la yaqaanay bis inay burburtamaad rabtaa? Waa maya. Wax aan xisbigan talada haya ee dagaal buu qoomiyado dhan ku hayaa, waa la kala tegaya, dagaalada socda sidana dalku uma sii fiicno, uu sii kala fogaanaya. Marka si xukunkan aanu qabanno, lalamana tashanayo kuwa gudaha jooga ee dagaalka isku haya dhexdooda. Matalan kasoo qaad Faano oo kale, waxaa laga yaaba fikradda inay ku qanacsaneen ayay keliya barabto xukunka inay qabsato oo Etoobiya ay jahayso oo iyadu ciddi doonta ay hadhow ay dalka Etoobiya awood ciidan ee dhaqaalihii dalka iyo taytalkii dowladnimada inay adeegsatay rabtaa. Faano kale lama tashanayo, TPLF kale lama tashanayo. Yaa lala tashanayaa? Waa wax cidda lala tashanayo waa ciidanka gudaha joog, ciidanka dowladda u diiwaangalsan ee militariga ah. Kuwa la jahaynaya waa kuwaas ee qalaabka sameynaya, laakiin kuwa raba inay xukunka qabsadaan saddex qowmiyadood ay matalaan. Hadhow markay xukunka qabsadaan, dee Axmaarkii wuxuu ku leeyahay anaa jooga, Tigrayga wuxuu ku leeyahay anaa jooga, danteenna anaa hayo, anaa Etoobiya waxay naga maqnaa keenaya. Oromka wuxuu leeyahay anaa jooga. Marka waxay noqon xoogagaasoo dhan inay hadhow kuwa inqilaabka qabsaday ay u hoggaansamaan bay noqonayaan, maadaama ciddii lala wada dagaalamaya Abiy Axmed ay ahayd ee dhibka ee dalka laga qabanaya Abiy. Marka dhaqaalo badan baa lagu bixinaya. Ra-iisul wasaaruhuna khalkhalkii abid ugu cusla ayaa Faragodow soo wajahay. Addis Ababaana laga dareemaya, cid walba dhegta ay taagaysaa waxa dhici doona. Ciidamadiina dhammaan ka saaraa lele magaalada caasimadda uu ka saaray. Ciidamada koofiya cadsta ayaa xarumaha dowladda o dhan ee ciidankan loo yaqaana Republic Guardka yaa lagu daadiyey. Abiy wuxuu yidhi xataa booliska ma aaminayo buri inay iga soo agdhawaadaan.
Horta Etoobiya waxa weeyaan dagaalo culus baa ku socda oo mid diblomaasiyeed iyo mid dagaalba labaduba wuu ku socdaa.
Waxaa la yidhi, waxaan maqlahayay qolo Etoobiyaan ah oo silsaa soosbato meesha la yidhaahdo aada uga doodaysa. Abiy waa laba xaalaa la yidhi: in la qarinayo arrintaasi, xogta in la qarinayo iyo inay dhab tahay, labada waa mid. Waxaa la yidhi xubnihii baarlamaanka ee federaalka, wixii la oran jiray muxuu ahaa commissionka, commission yaana dhihine, xubnihii adu baarlamaanka heer federaal, xubnihii baarlamaanka heer federaal ee maalinka dhowto markii la kulminayay ee uu ra-iisul wasaaruhu ka khudbaynayay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu wuu xanuunsanaa baa la yidhi.
Xagee laga hayay?
Qaar ba marka waxay leeyihiin waa dood.
Aad buu dhafar xunaa.
Aad baa marka dadku horta ay qoladan Amxaaradu xog badan bay ka waana siidiyaashii mogtahay oo nimanku waa siidiyaashii marka.
Habartii ag fadhideen.
Haa, xog badan bay marka ayay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waa labo culaysadan siyaasadeed ee soo kordhay ee dalka Etoobiya ku soo kordhay, in uu ma garanaysaa odaygu uu dee la waxaysman yahay, inuu xanuunsan yahay. Marka qaar ba waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay odaygu, baryahanba intii 3dii bilood ahaydba mar buu si hoose wuxuu u tegay Jarmalka arrimo caafimaad, kadibna waxaa weeye haddana wuu kasoo noqday bay qaar leeyihiin. Maya, qaar waxay leeyihiin arrimahan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya ka taagan ayuu odaygu la waxaysan yahay, laakiin waxaa la isla qiray odaygu Inuusan sidii sii hore Abiye inuusan ahayn.
inuu aad sax ahayn.
Maalinkii ugu dambeysay weliba uu ka hor khudbeynayay xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya.
aad buu u dhafar
Etoobiya marka waxaa weeye korneylka horta aad buu u dadaalayaa. Taagaabay wuxuu rabaa dal inuu qabsado, dad inuu qabsaduu rabaa. Ninka abay xiniyaa horta shidahaya. Wiilkaan arkaysa 47 jirka xiniyaa shidahaya. Waynu ku qada dhigi doonaa warbaahinta caalamiga waxyaabahay ka qorayeen ay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu u qaatay dhangad buu u qaatay bay leeyihiin khudbadii maalinkii dhowta.
Hay, wuuba garaacay.
Wuu garaacay Xasan, wuu garaacay bay leeyihiin. Waxay soo qaateen, waxaa la yidhi 86 safar buu marayaa oo ra-iisul wasaaruhu sheegay.
Abiy Axmed baa sheegay.
Ha.
Xasan baa
Balufir dhitaliska say Etoobiya u hayso. Waxaa la yidhi 86 safar ayuu galay baa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Calaa safar weliba diyaaradan hadda uu ma garanaysaa wato waxaa ku baxday tiri Etoobiya 600,000 oo dollarka Maraykanka Ayaa ku baxaysa.
ayaa ku baxaysa.
Wuxuu kaga gar helay bal ku dhangadeeyey hadduu tusaale ahaan Etoobiya uga fiican yahay Soomaaliya ama uu si uun magaranaysa shacabka Soomaaliya uga fiican yahay, Ma 600,000 oo dollarka Maraykanka miyuu Xasan Sheekh yaa ku bixiya lahayd baa la yidhi calaa safar?
uu dalkiisu ka naxayo. Waa maya.
Waxaa la yidhi muddadii hadda uu joogay waa 2 sano iyo 2 bilood baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu joogay baa la yidhi may 2 sano iyo 2 bilood wax yar dhima. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waa 6 sano, aduu 7 sano hadda si cagcagaynaya, 6 sano iyo hayay buu yuu maraya.
Waan gartay.
Waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi muddadaa 6da sano ah iyo 7 bilood oo safaradu galay baa isla eg baa la yidhi. 7 bilood
iyo waxaa isleeg.
Iyo waxaa isla eg baa la yidhi haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay iyo lixdaa sano intuu galay Ayaa isla eg baa la yidhi.
ayaa isleeg. Inna lillahi. Haye.
Marka Abiy Axmed waxay warbaahintu leedahay wuxuu ku tuntay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican kabaha loo dulmaray.
Si fiican buu talabaad waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaba habeen kuma seexanin baa la yidhi in Etoobiya uu ka difaaca dalka Soomaaliya.
Innaba kuma fikir.
Inaba habeen kuma seexanin baa la yidhi.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh habeen kuma seexanin baa la yidhi inuu Etoobiya dalka ka difaaco. Itoobiyana way ogtahay bade. Etoobiya dhitaliska iyo xogta dalka Soomaaliya waxay ula socotaa baa la yidhi si teeda gudaha ayna ula soconin.
Waan gartay. Meesha way degteen.
Meesha Meesha dowladu ma joogto. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Damjadiid karbaashkeeda waanu soo noqon doonaa. Laakiin laba qodob baa iga muhiimsan. Horta Geeska Afrika mar wuu holci doonaa qaabka ku socdo markaan fiiriyo.
Waa lagu kala carari doonaa.
Mar waa lagu kala carari doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii labada meelood kasoo qalanjabiyey ee madaxweyne Mustafe uu soo ma garanaysaa Uu tababar kusoo xidhay iyo Canfartii oo laftigooda dab yar aan shidaynin oo macaa waxay soo dagaalgelinayaan hadda ardaydii jaamacadaha dhiganayay iyo weliba ciidan fara badan oo dalkaasi Jabuuti laga keenayo ayaa soo dagaalgalayaba.
Tababar kusoo xidhay. Ardayda. Waan gartay.
Qodobka dib baan u geli doonaa. Laakiin waxaan hor rabaa inaan ku horreysiiyo haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay Jabuuti baan rabaa inaan ka horreysiiyo. Nin abwaana wuxuu yidhi hadda ka hor gabay buu soo tiriyo, de gabayga intii sii badnayd ma hayo, laakiin wuxuu ku soo gooyey oo de gabayadiisa ka mid ahaa: maanigaa lay qarshaa mindiyo laygu qalan doono.
Waan gartay.
Maanigaa lay qarshaa Mindiyo laygu qalan doono.
Mindiya lagu qalan doono.
Somaliland iyo Jabuuti xataa dagaalkooda hadda socda si tartiiba uma wadaan.
Waa si waali ah.
Si waali ku socda.
Si waali ah ayuu ku socdaa.
Hay. Waan gartay.
Muuse dab yar bandhigahayo.
Hay. Xiniis fulay.
Xiniyihiisu fuulay.
Hay.
Warbaahinta Somaliland aad u taageerta waxay wareysatay suldaan ninka lagu magacaabo Cabdalla Dabarkaale.
Hay.
30 years buu ninkan waa aqoon-yahan, toddoba luqadood buu ku hadlaa ugu yaraan oo Faransiiska uu ku jiro. Waa Canfari weeye ninkan.
Waan gartay. Dhalashiisu Canfari.
Waa Canfari.
Hay.
Hooyadiina waa Ciise.
Waan gartay.
Hooyadiina waa Ciise, maxaan ku dhahay, isaguna waa nin Canfari ah. Luqadda Soomaaliga ah wuu kaa badiyaa, wuu ku gabiyaa weliba. Waa nin Soomaalida, hooyadii baaba Ciise ah dee mogta.
Waan gartay.
30 sano in ka badan buu wuxuu ahaa yuu mucaarad ahaa.
Hay.
Markii meesha la yidhaahdo haddii Eebbahay kuusoo moogol yahay kun iyo sagaal kun iyo sideed boqol iyo may 1987-dii in ahayd baan u malaynaya.
Ha.
Ayaa General Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi Jabuuti baa soo weerartay.
Hay.
Madaxweynihii dalkaasi Jabuuti baa xilligaa joogtay.
Hay.
Waxay soo weerartay meesha Jabuuti soo xadka dee Soomaaliya waagaasay soo weeraraysaa.
Jabuuti soo weerarin. Hay.
Ay Jabuuti kala wadaagto.
Hay.
30 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jira jijiifa ayay waagaasi laayeen.
Oo Soomaali ay laayeen.
Oo Soomaali laayeen.
Waan gartay.
Waagaasi waa kun iyo waxa weeyaan 987-diina ahayd baan u malaynaya, waa xilligii ay dowladdu sii leecaysay.
Hay.
Maxamed Siyaad Barre raggii marka uu u yeeray Suldaan Cabdalla Dabarkaale yuu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Waa loo geeyey oo ilaa lix jeer buu iyuu suldaanku la kulmay.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan aqoon-yahan oo laga dambeeyo wey. Wuxuu ka mid ahaa midda kale dadkii halgamayaasha reer Jabuuti buu ka mid ahaa.
Hay. Hay.
Ee ka kiciyey maxaan ku dhahaa baalka yuu ka mid ahaa.
Hay.
Ee halgankii reer Jabuuti ka qayb qaatay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyo dee madaxweynihii kale ka horreeyey Ayay isqabteen.
Waan gartay. Ayay isqabteen.
Siba maxaan ku dhahaa madaxweynihii ka horreeyey hebelka Abtidoon, Allah u naxariistee, ayay isqabteen.
Hay. Hay.
Sidaasaa dalka looga masaafuriyey.
Waan gartay.
Madaxweynihii Siyaad Barre markuu la kulmo wuxuu leeyahay, annagoo Jabuuti xornimadeeda iyo garab istaaggeeda qayb weyn ka lahayd, miyaa maanta shacab Soomaaliyeed inay Inay weerar intay kusoo qaadaan dad noocaasa, dad 30 gaaraya ay dilaan, ma xaq baa buu leeyahay Suldaan Cabdulla Dabarkaalo.
Weer ku soo qaadeen.
Ninkan Canfarigu la hadlahayaa.
Hay.
Waa goorma? Waa kun iyo
Sagaal waa 1800.
1980 iyo dhowrkii wey.
Hay.
87 meelahaas inay ahayd.
Hay.
Madaxweyne Cabdullaahi Yusuf uu la kulmay.
Hay.
Isku jeel bayba mar ku jiray.
Hay.
Generaal Maxamed Faarax Caydi Dirdhabe kula kulmay markii dowladdii kacaanka ay burburtay iyo markaana markii jabhadaha ay soo asaasahayeen, ma garan xilli ahayd.
Hay.
Waxaa weeye Cigaal wuu la kulmay. Waa nin miisaan culus le wey dalka Faransiiskuna yuu ku nool yahay.
Hay. Hay.
Ninkii noocaa iyo mucaaradkii ugu faraha badnaa ee Jabuutiba waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa.
Hadda kusoo wajahan.
Hadday kusoo wajahan yihiin. Shirar waaweyn baa loogu qabanayaa halkaasi. Shirarkaa loogu qabanayo abaabul xoogan bay wadaa Somaliland.
Soomaaliya caalami.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Odaygii Muuse ah xiniyihiisiiba horta fuulay.
Hay.
Xiniyihiisii Ayuu fuulay.
Ayuu fuulay. Hay.
Canfartii dowlad deegaanka Soomaalida lala dagaalamayeyna waxeedii bay wadataa iyaduna.
Odaheeda soo qaadatay.
Oo maya, waxeedii bay wadataa oo iyaduna ku dhex wadataa. Waxay leedahay baa maxaan ku dhahay Ciisahani waxaan anagaa soo afjarayna ilaa Jabuuti.
Adna xaa kaa fuf.
Maya, Somaliland ay xogow lacag iyo wax noogu deeq.
Nagu wadeeq.
Ha.
Hay.
Hadda ma beris bay siin lahay?
Waan gartay.
Ciisaba annagaa soo afjarayne, xogow noogu deeq bay leeyahay siday xogta igu soo gaadhayso.
Hay. Dhan kastaba ha ahaatee ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti.
Hay.
Baashi horta faraha ayay ka baxday.
Ee ka baxda.
Waxaa kuu soo hadhay ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Hay.
Firdhiye waa reer Khaatime, wuxuu ciyaarayaa gool siyaasadeed buu horta ciyaarayaa.
Hay.
Wafdi uu hogaaminaya Jabuuti bay ku sugan yihiin.
Hay.
Xogtu waxay igu soo gaadhaysaa in la dejiyey hudheel ku yaala magaaladaasi Jabuuti oo xero ciidan ku dhex yaala si ammaankiisa loo ilaaliyo.
Hay.
Xero ciidan ayuu ku dhex yaalla hotelku.
Ayaa la geeyey.
Waa hotel standard oo webiga wuxuu saaran yahay, baddu saaran yahay.
Hay.
Asaga iyo wafdigiisa halkaasaa la geeyey.
Waan gartay.
Qorshe waaweyn baa kasoo jejeelay.
Waan gartay.
Maanta waa Isniin, berrina waa Talaado. Berro Talaado uu madaxweynaha la kulmaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Dad fara badan oo waxaa loo diray haddii ay bahay kuusoo mogolyahay reer Jabuuti oo maxaan ku dhahay aqoonyahan lagu helo oo dee dhanka dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ka socda yaa sii radinaya. Radin wax la dhaha mataqaanaa?
Waa lasii dabcinaya.
Waa lasii dabcinaya waxyaabaha iyo qorshaha iyo mustaqbalka yaa laga sii dhaadhicinaya.
Barnaamijyada laga sii dhaadhicinaya. Hay.
Arrimahaas horta way socdaan.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay in badan baan Somaliland yaan u siita dheereeyey, gebigeedaba waan soo afjaray.
Waa loo yaabaa gebigeedaba.
Maya, gebigeeda waan soo afjaray buu taagan yahay.
Cumar Geelle taagan.
Cumar Geelle taagan.
Warama isaga Cumar la soo afjaraaba.
Somaliland waxay isugu yeedhay odayaal fara badan, waa sidii xilliga Cabdi Iley ma garan. Odayaal fara badan oo beesha Samaroon iyo Ciise kasoo jeeda, weliba Samaroon iyo isugu yeedhay.
Iskugu yeedhay.
Qaar Ciisaa layma sheegin, laakiin Ciisu inay ku jiraan baa laga yaabaa. Waxay leeyihiin ma doonayno in dalkanaga Somaliland la burburiyo.
Dalkana difaacina.
Dalkanaga difaacayna. Marka Geeska Africa waxaa socota duufaano siyaasadeed.
Waan gartay.
Duufaano siyaasadeed Ayaa socda.
ayaa socda.
Lamana garanayo meeshay ku dambeyn doonaan.
Waan gartay.
Laakiin reer Khaatumo waxaa laleeyahay duufaanada siyaasadeed ee socota haddii helaan hoggaan rasmi ah, weli horta hogaankooda lagama shakinin ama hoggaan si xun xun maamulaya ma aha. Firdhiye. Firdhiye hadduu marka uu fahmo siyaasadaha isdiidan iyo kuwa socda iyo xaaladuhu meeshay marayaan ee oo aad moodo weliba marka hadda la taxliilinayo, aad buu u fahamsan yahay baa la siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba midda Soomaaliya. Firdhiye aad buu u fahamsan yahay. Waxaana lagu tilmaamay inuu si fiican uga faa'iidaysan doono.
Waan gartay.
Halkaa marka reer Khaatumo goore isbedeshaba hadda reer Khaatumo way ugu jirtaa.
Hadda meel fiican bay u saaran tahay.
Meel fiican bay u saaran tahay.
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan dul toogi doonaa. Laakiin bal waxaad ku soo dhawaataa bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaabulka iyo dhanka Canfarta iyadana abaabulka socda kusoo dhawow.
Faragodow, horta galbeed sida xaaladdu aad bay u adag tahay. Colaadu marba marka dambeysa waa lasii karkarinayaa. Xoogag shisheeye oo labada deegaan ka baxsanna ee farahay kula jiraan, oo sida maamulka Oromiya iyo maaragtay dhankan Jabuuti qudhigeeda doolar lacag badan baa kaga imanaya galbeed City colaadeeda lagu karkarinayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay daabushay kumanaan ciidamo ah ayaa hadda daabushay oo galbeed City ay u qaaday. Waxaa la arkayay gaadhiyaha waaweyn ee sida santareerayaasha iyo kuwa isjiidka oo ciidamo lagu daabulayo. Tii qabaalkii laga tegay yaa looriyaashii waaweynaabaa lagu daabulaya ciidamada. Qaylada sii baxaysa iyo ilalaaska iyo durbaanka waad yaabaysaa iyo dhashiikaha la foorarinayo uun ee meesha usii qulqulaya. Meesha waxaad moodaa inay dagaaladii hore dagaalo ka culus halkaasi ay ka dhici doonaan. Labadan maamul dagaalkooda wuu muddo dheeraaday. Barakaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo gebi ahaanba colaadan oo sii jiidantay, khasaaro badan, burbur baa ka imanaya, hantiyeed ayaa ka imanaya. Waxaad moodaa labada maamul qolo walba inay go-aan gaadhay inay hadda barnaamijka lasoo gabagabeeyo, qolona ay ku adkaato, maadaama dowladda Itoobiyana xal keeni weyday, ciidamadii Etoobiya ee galbeedka City joogayna ay wax garabsiinta Canfarta ay ku garabsiinayeen ayaguna ay guul keeni waayeen. Maamulka deegaanka Soomaalida cadaadiska Addis Ababa kaga imanayeen uu hoggaansami waaye oo uu sheegay dhul Soomaalida inuuna ka tanaasulaynin oo ku dagaalamayaan. Hawsh ay dhaaftay geeska qaba ay dhaaftay. Marka waxaad moodaa inay xaaladdu hadda ay faraha ka bixi doonto, farahana lasula tegin. Magaalooyinka waaweyn hadda waa lagu hardamayaa. Gebi ahaanba xoogaga Canfarta ayaa iyagana weerar xoogan soo qaaday. Canfartu horta waayadii ugu dambeysay dalka Etoobiya guud ahaanba waxaa ka socday dhanka waxbarashada. Jaamacadihii baa dhammaantood imtixaanadii soo dhameeyey. Waa kaad ogeyd madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa kii jaamacaddii Qabri Dahar ka qayb galay, tii Jigjiga sidoo kale dhammaan jaamacadaha dalka Etoobiya waa lasoo qalinjibiyey, jaamacadihii waa lasoo dhameeyey. Marka jaamacadihii markii lasoo dhameeyey, Canfartii qorshe kale qaadatayba, dhalinyaradii jaamacadaha soo qalinjibiyna dagaalka kusoo shubtay. Xageed ku artay ardayda dagaalka soo gelinayo? Waxay soo dagaalgeliyeen baa la yidhi wax 40,000 ku dhow oo dhalinyarada jaamacad ayaa la daabulayaa. Hadda sida waxay kusoo qulqulayaan magaalooyinkii laisku hardamayay. Soomaaliduna meeshii Canfartu, meesha Canfartu ay ardaydii soo dagaalgelisay, Canfarta Soomaaliduna wixii maleeshiyada dagaalgelisay. Marka meesha khasaaro waxaa ka soo socda aan la mahadin doonin.
Adigu waxa weeyaan si weyn ba haddana laysugu alaaba urursanaya. Waa gartay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninka lagu magacaabo Shidow, bal waxaan hadda dul istaagi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka iyo Soomaaliya. Dhanka iyo Soomaaliyana dul istaagi doonaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego xaaladda dalka Soomaaliya meeshay marayso. Ninkii
Waxayna kaa dhex galo. Kii Xasan ahaa wuxuu weeraray maanta xeradii debdemiska, dadka rayidka iyo weer ku qaaday. Waagu markuu baryay unbaa la arkay qabaalka yaacay, dhashiikaha ordi, dadkii khalkhal isweerka laga qabtay.
Haye, guuraa la yidhi.
Hal qof maba bixi karaa layidhi. Dhammaan hal qof ma bixi karo. Qaqabasho dadkii. Dadkii xoog cagaf cagaf iyo haddana cagaf cagaf, guryihii dhannaa dadka ku jira yaa ilmihii banaanka loo soo daadiyey. Guryihii dhannaa waa la dudumiyey, meesha ciidda lagu rogaba. Dadkiina banaanka ilmihi la fadhiyaan sheega dhexdiisa.
Waa ko.
Wakaas.
Horta ma maqli jirtay dawaca waxay tiri walle heeraan ogahay baan guurin? Abiye horta dhangadaa horta wuu ihaanaystay.
Xasan.
Xasan wuu ihaanaystay. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, iyar dhegeyso.
Sheekh Axmed la yaabay.
Wuxuu yidhi ninka diyaaradda 600,000 ee dollarka Maraykanka ah fiiri ku kharash garaynaya ma ummadda Soomaaliyeed buu hayaa buuri.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Itoobiyada hadda Soomaalida lagu xuuqinayo, wuxuu yidhi Soomaalida cadaawad la dhex dhigahayo, ma Soomaalida u roon buuri mise annagu waxaan qorshaynaynaa secondary school inaan bilaha soo socda aan ka furay Itoobiya qorshaynaysaa magaalada Muqdisho.
Halkaasi maraysaa.
Halkaasay maraysaa. Managaa wax tarayna buuri secondary school lagu baranayo oo maxaan ku dhahay tacliintu ay hay tahay in Itoobiya ay ka furto magaalada Muqdisho laigu magac dara aniga miyaa dan u haya buuri mise Xasan Sheekh Maxamuud baa dan u haya?
Waan gartay.
Horta markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyo, markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyo, waxaan dhahaa warheedha ninku waa nin ragad xiniya shida hayee, haddii walaale ninka iska celin lahaa baan meesha joogin.
Waan gartay.
Meyti adigu weligaa meyti ma maqashay? Weligaa ma maqashay xabaaluhu? Xabaaluhu waxay kaaga baahan yihiin duco. Xabaaluhu waxay kaaga baahan yihiin allabari. Xabaalu Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qori kutuur mooye qori ka qaad ma leh.
Waan gartay.
Xabaaluhu waxay u baahan yihiin inaad magarasa meesha xooluhu ka soo galayaan iyo meesha maaragtay ilin inta daaf bay inta badan ku yaalaana magaran. Haddii xooluhu sideedaba laangooya loo sameeya oo ma garanaysaa waxbaa la saaraa. Marka xabaaluhu sideedaba xataa geedaha ka dhex baxa iyo maxaan ooda ka dhex baxda xataa lama goosto. Ila waa meel xabaale moogtahay. Sidaasa waxaa loo yidhi waa meyti iyo xabaalo qori kutuur mooyaane qori ka qaad male.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya
Xasan.
Xasan ma saddexda nin meesha ugu sarreeya ma run mise been? Haddaan hadalla buuri ma afkaana go'i? Haddaan runta sheegno adeer ma afkaana go'i?
Waa maya.
Sad bal Aadan Madoobada. Aadan Madoobada.
Waan gartay. Saa u fiiriyaad madow.
Bal Ilaahan kugu dhaashay Aadan Madoobe, bal kafadda Soomaaliya kafadda saara. Saddexdaa nin markaan arko waa un xabaalo qori kutuur mooye qori ka qaad male.
Waan gartay.
Midda labaad, Soomaaliya waxaad ogaataan waxaa jirta moogta horta koonkan waxaa weeyaan Ilaahay baa maamula. Ilaahay baa maamula. Laakiin maamulka Ilaahay dee dunidan dad buu wakiilo uga dhigay. Dad buu hee bini aadamkan uu wakiilo uga dhigay.
Wakiilo uga
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Arladan Khaliif maadaama bini aadamka looga dhigay, haddana la yidhi umaro yeesha iyo madax yeesha iyo kala dambeyn yeesha la yidhi, Soomaaliyay qarnigan 21aad ee 2024-ka lagu jiro ninka xabaalahana qodanaya, dabdemiskii maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho bartankeediina haddii maanta haddii eebbahay kuusama golyahay weerarahaya, Itoobiyana ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya uu sidaa leeyahay, wiilhoog baan u aqaanaa ra-iisul wasaaraha dalka col baan ahaane, laakiin walaala waa nin xiniyashid hayanoon rageed ah. Reer galbeed iyo ummad Ilaahay baa fiya iyo xag Rabbi baa laga fashilinhayaa, laakiin waa bahal geesi oo xiniyo u dhashay.
Waan gartay.
Xasan oo kale ma aha.
Xasan oo kale ma.
Xasan oo kale ma aha. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan saddexda nin ee isaga hooseysa waa meyti.
Waa meyti.
Waa meyti. Meytidu waxay kaaga baahan tahay duco iyo qabri inaad magaranaysa wuxuun siisa mooyaane, meyti sideeda lama farageliyo. Xataa hadduu qofku xumaa oo uu dhinto lama caayo, waxba lagama sheego, Ilaah u naxariistaa la dhahaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay dowlad iyo dal ay maamuleen iska daaye iyo dad ay samata bixiyeen, anu saddex meyti, saddex meyti buu Ilaahay ummadda hordhigay baan horta anigu leeyahay.
Waan gartay.
Saddexdan meyti ee Ilaahay ummadda hordhigay Xasan Sheekh Maxamed hormuudka u yahayna, waxaan leeyahay Ilaahay hoggaan quman ha u soo saaro Ummadda Soomaaliyeed.
ummadda Soomaaliyeed.
Abiye wuxuu yidhi ninka 600,000 oo dollarka Maraykanka laga yaaba asbuuc idil baydhay inuu ku safrahay. Bal asbuuc idil ku dhufo adu 600,000 oo dollarka Maraykanka ummadda yara saboolka.
Ummadda Soomaaliyeed dhan bay ka badan tahay be.
Waryaa Maraykankii baa yaabay oo ku yidhi xaggee diyaaraddan ka keenteen?
Maraykan la yaabay.
Xaggee diyaaraddan ka keenteen?
Maraykan baa ka ashaatay.
Yaa ka ashaatay. Anyway, maanta meesha la marayo Abiye waxa weeyaan wuxuu sahansaday dalka Soomaaliya uu sahansaday. Laakiin Abiye hal far baa u taaganoo qoladan maxaan ku dhahaaye khubarada iyo dalka Itoobiya ba isweydiinayso. Waxay isweydiinayaan war shacabka Soomaaliyeed waa dad lahiin leh, war shacabka Soomaaliyeed waa dad dagaalama, war shacabka Soomaaliyeed meela lagama qabsan karo, war shacabka Soomaaliyeed haddii maanta aan waqooyiga dalka Soomaaliya galloon ku fashilano dib dambe Soomaaliya annagu isu hayn mayno. Saasay taagan yihiin mogta. Innaga iyo Soomaaliya Bas waa ilka dafaarsaansan wey.
dib dambe soo hayn mayno.
Dagaalkii 2006-dii ka dhacay Muqdisho waynu ku fashilanay, ku dambana waynu ku fashilmaynaa bay taagan yihiin. Ma garatay?
Waan gartay.
Arrintaa keliya Oo weliba dagaalka qabaa'ilkee maalmaha soo cusboonaaday koonfurta kusoo cusboonaaday, Etoobiya wada. Etoobiya wada.
Ayaa wada.
Ha.
Waan gartay.
Xasanna wakaa dabdamiskiibuu gar marra qubu. Waryaa fiiri, waryihii hadda kahor baan kuu sheegay, Rooble, ee lacagta uu siin jiray xilliga Farmaajo aad ku afuufi jiray, ee Gacanlow magaciisa muxuu ahaa?
Wariyihii kucaan erebixinta kucaanka.
Ee dhihi jiray, maxaan ku dhaha, maxay kula muuqataa dhihi jiray.
Maxay kula muuqataa?
Ah, magaciisa baa iga maqanay. Wariyihii baa wuxuu leeyahay, hadda waa nin ogow koonfurta ka soo jeeda, yaa wuxuu leeyahay 20 ilaa iyo 21.